Soomaaliya isku daray.
Waanu dooranaynaa.
Nabad ugu dadaalaha danahooda raadshaha Soomaaliya isku daray.
Waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, waanu dooranaynaa, dooranaynaa.
Dooranayna, waanu dooranaynaa.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Soomaalidu.
Soomaalidu, Soomaalidu kadeed aragtay, ka baxday, kuftay, kacday, jabtay oo kabatay.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Muddo ku siman isbuuc ayay madaxda sare ee Galmudug iyo Puntland magaalada Gaalkacyo u joogaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Mudug oo ay inta badan dagaal beeleedyo ka dhacaan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan.
Qabiil baa kala geeyey.
Kinka saarila waa kan, nabad koriya waa kan, isku keene waa kan. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo. Kariimkaan barinayo karaama ku sarnaye, kaalmeeya noqo.
Adigoo amilo igsanaya meel dheer waa ku abaabiyo weliba ku halaynaye.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Caawa waxaan u qabanay barnaamijkan oo halkan maarata uga hadlaynaa inaan ka hadalno afar qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad oo ah marka koowaad Maxamed Xaashi oo ah musharax madaxweyne ku-xigeen dowlad goboleedka Galmudug. Waa kuma horta Maxamed Xaashi? Aqoontiisa, dhaqankiisa, waxbarashadiisa, dabeecaddiisa iyo asagoo dhan inaan sharaxa insha Allah. Waxaan rabaa Galmudug iyo meesha ka timid ayadana inaan sharaxo, Galmudug iyo intaan joognay meesha hadda joogto inaan sharaxno, iyo Galmudug meesha u socoto insha Allah hadda kadib inaan sharaxno, iyo inaan sharxo, inaan codsado xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo sharafta leh, kana codsado maaragtay inay codkooda siiyaan ina hibeeyaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Runtii marka koowaad haddaan ku bilaabo horta aniga magacayga saddexan waxaa la yidhaha Maxamed Xaashi Cabdi Carabi ayaan ku magac dheerahay. Runtii waxaan ahaa madaxweyne ku-xigeen Galmudug 4tii sano oo hadda u dambeysay. Waxaan ka mid ahaa guddigii maaragtay soo dhisay Galmudug sanadkii 2015-ta, anoo ka soo noqday guddoomiye ku-xigeen. Waxaan soo ahaa madaxweynihii Central Somali Central State ilaa iyo sanadkii 2010-kii ilaa iyo sanadkii 2014-kii markii aan guddiga ka mid noqonay. Runtii Galmudug aniga personally waxaan ahay maaragtay nin aqoontiisa ay tahay master degree oo haysta ilaa saddex degree oo kala duwan, laba bachelor iyo hal master ah, kuna soo qaatay waddanka Ingiriiska. Waxaan ahay ganacsado weyn oo Yurub oo dhan laga yaqaano, sida waddamada Holland iyo Ingiriiskaba. Waxaan ahay aabe xaas iyo carruur leh. Waxaan ahay nin dhallinyaro ah oo runtii dabeecaddiisa aan isleeyahay waa furfuran tahay. Waxaan isku qiimeeyaa inaan ahay nin degan, aamusnaan badan, yaqaano wuxuu rabo, waxuusan aqoon, waxuusan rabinna yaqaana, kana shaqeeya mar walba horumarkiisa iyo dantiisa, jecel waqtigiisa inuu ku dhumiyo waxa maaragtay mar walba ummadda u shaqeynayo iyo asaga danta u ah. Markhaatina waxaa iiga ah dadkii igula noolaa Galmudug 4tii sano u dambeysay. Runtii muddadii aan joogay Galmudug oon ka shaqeynayay Cadaado, Dad badan waxay markhaati ka yihiin dhabar adeegii iyo shaqadii aan reer Galmudug usoo qabtay muddadaas oo halkaa aan joogay. Walow markii dambe waxay xoogaa khilaafyaa yimaadeen, laakiin taasna waxaa keenay duruufaha iyo waqtiga iyo xaaladihii markaa jiray awgeed. Laakiin waxaa la dhihi karaa haddii xaaladahaas hadda waa laga baxay, haddana waxaa loo gudbi doonaa mid cusub. Taa hadda aan uga gudbo qofka aan ahay iyo sida aan ahay, runtii waxaan rabaa inaan wax yar ka hadla Galmudug iyo meesha ay ka timid.
Galmudug calankeedu jiro, Galmudug, Galmudug, allow calankeedu jiro, Galmudug, Galmudug, Galmudug calankeedu jiro.
Galmudug, sida aad la socotaanba, Soomaaliya sanadkii 91-dii waxaa ka bilowday dagaalo sokeeye koonfurta Soomaaliya. Ummadda Soomaaliya way kala tagtay. Sanadkii 2006-dii markii la gaaray, 2006-dii ayaa maaragtay dadka degan Gaalkacyo iyo nawaaxigeeda waxay go'aan ku gaareen inay samaystaan maamul Galmudug la yidhahdo. Maamulkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah maamuladii Galmudug maaragtay ee ka imaaday. Xubinii Xeeb oo 2008-dii la sameeyey ayadana wuxuu ahaa maamul ay ka mid ah maamuladii ay ka timid Galmudug. Ahlusunna Waljamaaca oo meel joogtay ayadana wuxuu ahaa maamul ka mid ah maamuladii ay ka timid Galmudug. Waxaa jiray maamullo kaloo badan oo hore loo sameeyey, sida maamulka aniga madaxweynaha ka ahaa oo 2010-kii la sameeyey oo la yidhaahdo Somali Central State ama maamulka bartamaha Soomaaliya, kaas oo asagana maaragtay dhinac ka mid ah ka yimid. Waxaa jiray maamullo kale sida Ceelbuur State, Mareeg State, Xarardheere State iyo maamullo kale oo aad u tiro badan. Maamuladaas runtii waxaa markii dual track Soomaaliya loo sameeyey sanadkii 2010-kii oo maaragtay dowladda Maraykanka ay dhiirigelisay in maamulada yaryar la hirgeliyo oo maaragtay la dhaqangeliyo, waxaa dhacday ilaa dhowr shir oo isugu nimaadnay oo qaarkood ka dhacay Muqdisho, qaarkood ka dhacay Nairobi, qaarkii ugu dambeeyey ka dhacay maaragtay meesha la Cadaado, laakiin aan lagu guuleysan in la dhiso maamul waqtiyadaas. Laakiin nasiib wanaag, sanadkii 2014-tii ayaa waxaa isku yimid maamuladaas oo dhan iyo dadkii matalayey oo dowladda dhexna ay garwadeen ka tahay. Markaasna maaragtay 31-dii Julaay 2014-tii ayaa waxaa lagu dhisay maamul, lagu saxiixay heshiis Xamar maamulkaa lagu dhiso. Runtii waxaa ka soo qaatay dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmuduga. Hadda halkan magacooda kuma soo koobi karo, laakiin dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsan yihiin. Waxaan ka ahaa qayb aad iyo aad u weyn oo firfircoon shaqada ayada ah ilaa aan guddiga ka mid noqday, kadibna halkaas aan ka noqday madaxweyne ku-xigeen Galmudug. Runtii muddada aan joognay Galmudug waxaa noo qabsoomay wax badan. Dad badan waxay aaminsan yihiin Galmudug inaan waxba laga qaban, laakiin sida dhabta ah Galmudug wax badan aan ka qaban. Waxa ugu yar oon tilmaami karo waxaa ka mid ah annaga Galmudug, aniga madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed, markii naloo dhiibay kursi nalooma dhiibin, gaari nalooma dhiibin, wax haba yaraatee nalagu wareejiyey ma jirin, waraaq nalooma dhiibin. Waxaan u nimid, waxaan ka bilownay meel eber ah, taas oo maaragtay runtii un nalagu wareejiyey dadka reer Cadaado aad u mahadsan oo xaruntooda Xubin iyo Xeeb nagu wareejiyey iyo guryahoodii iyo xafiisyadooda ayaga ay samaysteen oo maamulkooda hore u samaysteen. Laakiin ase Galmudug ahaan wax si toosa nalagu wareejiyey ma jirin, laakiin dadkaas reer Cadaado waa uga mahadnaqaynaa. Waxaan caddaynayaa oo markhaati ka tihiin xaruntii marka aan la wareegnay quruxda iyo bilicda ay maanta leedahay, inta xafiis oo ku yaallo, inta say ay tahay dhismaheeda iyo qaabkay noqotay, waxaa dhisay annaga waay. Maamulkii markaa jiray waxaan u helnay aqoonsi buuxa oo maaragtay international community aan ka helnay ama aan ka helnay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed oo maaragtay markaa ay matalaysa Galmudug oo maaragtay markaa jiray. Arrintii ayada ahayd waxaan ku guuleysanay in maamulkii aan si fiican u qabanno. Waxaan wax ka qabanay waxbarashada magaalooyinka oo markaas aan maamuleynay. Saa la socotaanba, waxay kala ahaayeen shan degmo oo ka mida Galmudug. Afar degmo oo ka midana waxaa haystay maamulka nimanka maaragtay waxaa haystay nabadiidka ah, hal degmana waxaa haystay Ahlusunna Waljamaaco. Marka afartaas magaalo oo nabadiidka haysteen, annaga markaas waxba kamaana qaban karin. Dee dagaal iyo waa isku daynay, laakiin xoreyntoodii nooma hirgelin. Ahlusunna Waljamaaca iyo annagana caqabadaha noo dhexeeyey dee waa ogeydeen. Taas waxay keentay marka in Dhuusmareebna aanan wax weyn ka qaban oo arrintaas ay saas u dhacday. Laakiin magaalooyinka kale ma jirto magaalo aanan iskuul ka dhisin oo Galmudug ku taal, ama ha noqoto maaragtay muxuu ahaa Cadaado ama Caabudwaaq ama Balanballe ama maaragtay meesha la dhaho Gaalkacyo ama Hobyo. Iska badaa ayaga, magaalooyin kale oo badan aan ka sameynay oo wax ka qabanay, sida maaragtay Baxdo, magaalooyin kale oo badan waxbarasho laga sameeyey, isbitaallaa la sameeyey. Isbitaalka Cadaado waa la ballaariyey, kan Balanballe waa la ballaariyey, kan Gaalkacyo waa la ballaariyey, wax badanaa la sameeyey. Airportka Hobyaa la dhisay, waxaa la sameeyey muxuu ahaa jaamacadda maaragtay Caabudwaaqaa la sameeyey.
Arrimahaas oo dhan waxay ahayd waxyaabaha oo maaragtay concrete-ka oo Galmudug ay qabatay ka mid ahayn waqtiyadaas. Waxaa la qabtay arrimaha humanitarianka oo aad garanaysaan hay'adihii international community-ga nooc walba oo yihiin. Aan waxaan u galnay fadhi gaaban iyo fadhi dheer, anigoo ah maaragtay runtii isku tilmaamaya shakhsi aad iyo aad xiriir ula leh beesha caalamka. Runtiina markaa iyada aan si fiican ugu guuleysanay inaan keenno dalkii oo Galmudug ay si fiican uga shaqeyso, oo maaragtay hay'adahaas oo dhan ay ka shaqeeyaan, oo hay'ad jirta maanta, haddii UNICEF ahaan lahayd, haddii maaragtay ICRC ahaan lahayd, haddii WFP ahaan lahayd, haddii maaragtay muxuu ahaa SSF ahaan lahayd, haddii maaragtay kuwa kaloo badanba oo hadda halkaan aan kusoo koobi karin, hay'adaha UN-ta maaragtay dowligaaba ay ku guuleysteen in meeshii maaragtay laga sameeyo. Waxaa arkaysaa nabad iyo jawi fiican inuu abuurmay muddadaas, jaamacadihii magaalooyinka inay kusoo bateen oo maaragtay horumar la gaaray. Waxaasoo dhan waxay ahayd horumar iyo guul la gaaray ahayd. Waxaa loo kaloo ku guuleysanay muddadaas in Ahlusunna Waljamaaca aan la heshiino oo heshiiska Ahlusunna Waljamaaca aan keeno. Waxaan ku guuleysanay in maaragtay aan ku guuleysano Gaalkacyo nabadeedii oo wax weyn aan ka qabanay, oo dhammaantiin aan markhaati ka tihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, mudane Cabdixakiin Camey, iyo aniga iyo ragga la midka intii jeer oo halkaa aan shaqo ka qabanay. Waxaan ugu mahad celinayaa maamulka Gaalkacyood labada dhinacba oo runtii arrintaa aad nogala qayb qaatay, si bilowgii isku dhafka ciidamada, maaragtay muxuu ahaa nabadeyntii dalka. Haddii khilaafkii dambe imaan lahayna, maanta waxaa la gaari lahaa Gaalkacyo inay hal maamul yeelato. Haddana waa la gaari doonaa insha Allah waqtigeeda marka la gaaro. Runtii annaga waxaa naga hor imaaday caqabado badan oo siyaasadeed oo maaragtay aad u dhib badnaa oo maamulka haystay marka iyada ah, oo muhiim aan ahayn hadda halkan inaan ku caddeeyo, laakiin waxyaabaha dib u dhaca keenay ay ka mid ahayd. Arrimahaas ayaga ah oo maaragtay marka yimid waxay keeneen ama dhibkaa uga imaaday in dib u dhac u yimaado, laakiin sidii la rabay waa sameyn. Annaga maana qaadeen canshuur. Canshuurtii inaan qaadno dadkii maaragtay ku adkaatay, oo waxay ugu adkaatay haddii awood ciidan oo haynin ma jirin. Annaga ciidamaan dhisnay, nabad sugidaan sameynay tiro yar oo maaragtay dhowr boqola. Waxaan sameynay militariga 21aadaan dhisnay oo dhowr maaragtay aad u habeynay. Boolisaan sameynay Galmudug leedahay iyo boolis federaala labadaba oo si fiican ugu guuleysanay. Magaalo walba oo Galmuduga maanta waxaa jooga ciidamo boolisa oo ka shaqeeya, ka howlgala. Ciidamadaasna maalinka imaanayna annaga ma jirin, waa waxa annaga aan keennay waay oo sameynay. Runtii arrimahaas oo dhan waa howlihii aan qabanaa la dhihi karaa. Runtii waxaan isleeyahay wixii la qabta halkaa laguma soo koobi karo, laakiin waxaan ka taataabanaya mar walba oo halkan ka sheegaya waxyaabo yaryar oo ka mid a. Dadku waxay aaminsan yihiin in ama lacag la siiyo ama maaragtay la qaabilo ama ayaga wax maaragtay loo sameeyo ama la faano. Runtii intaas midna ma aha. Waxaan sameynay intaa magaalo aan sheegayo, magaalo walba waxaan u sameynay maamul, qaarna consul aan u sameynay, sida Gaalkacyo kale, sida maaragtay muxuu ahaa Cadaadana wuu lahaa consulkeeda, waa sii xoojinay. Sida saddexda magaalo kale, haddii ahaan lahayd Balanballe, haddii ahaan lahayd maaragtay Caabudwaaq iyo haddii ahaan lahayd meesha la dhaho Hobyana, waxaan u sameynay maamulo meel gaara oo maaragtay muxuu ahaa sii shaqeeya oo ilaa haddana shaqadii wada, runtiina aad uga soo baxay. Waan uga mahad celinaya dadkii maamuladaas ka shaqeynayay, shaqooyinka u qabteen dadkooda iyo waqtiga geliyeen. Waxaan qayb ka qaadanay abaarihii dalka ka dhacay sanadkii 2016-da oo runtii wax weyn aan ka qabanay, annagoo ugu wacnay international community, annagoo ugu wacnay maaragtay muxuu ahaa waxya dadkii kale maaragtay muxuu ahaa oo Soomaaliyeed oo tabarucaad ka bixinaya, annagoo ugu wacnay dowladda dhexe, annagoo gaarsiinay dad badan oo dhibaataysan arrimahaas. Runtii waxaa la socotaan dalkeenna Soomaaliya dib u dhiskiisa wax fudud maaha. Dalka in la dhisana waxaa ka adag dadka in la dhiso. Marka dadka waxaa moodaa inay adag yihiin oo waxyaabo badan oo maaragtay ay jiraan mar walba caqabada ah, laakiin annaga waxaan diyaar u ahayn inaan intaas sameyno. Aniga idinla hadlaaya muddadaas hal marna kama tegin Cadaado. Markaan joognay kama dhaqaaqin. Markii dambe oo Dhuusmareeb la yimidna waa joognay, kamaan dhaqaaqin. Markii dambe oo khilaafka imaadana haddii Cadaado u kala noqonay xaggana kamaan dhaqaaqin. Sidii aan u shaqaynaynaa dadkana maanta ilaa haddeer sidii aan ugu shaqaynaynaa. Marka waxaan la dhihi karaa in maaragtay waxaas oo dhan aan soo qaban. Runtii aniga ahaan, ka Maxamed Xaashi ahaan, aqoontayda, experiencegayga, xiriirkayga caalamiga oo aan la leeyahay maaragtay beesha caalamka, international community-ga aan la leeyahay, dadka Soomaaliyeed, kala aqoonta aan kala aqaano maanta qabaa'ilada Galmudug, siday wax u qaybsadaan, siday maaragtay isugu dhiban yihiin. Waxaa la socotaan qabiilada Galmudug in maaragtay muxuu ahaa ay muddo dheer dagaallo ka dhex jireen. Waxaa annaga wax ka qabanay waxaa ka mid ahaa dib u heshiisiintii iyo maaragtay arrimaha dib u heshiisiinta wax weyn aan ka qabanay runtii qabiilada dhexdooda, maaragtay sida beelaha dhammaantood deegaanadan ku xeeran ilaa Balanballe iyo Gurceel, ilaa iyo maaragtay Cadaado iyo Caabudwaaq, ilaa iyo maaragtay Galinsoor iyo maaragtay Kaxandhaale dhulkaas, ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Gaalkacyo labadeeda dhinac, Hobyo qabiil maaragtay ka soo bilow dhinacaas, qabiil maaragtay aan wax u kala qaadin ama wax u kala qaban ma jiro. Haddaa fiirisid dhinaca maaragtay Ceelbuur iyo maaragtay tuulooyin ku xeeran oo xataa Shabaabka xukumo, iyo dhinaceena maaragtay Cadaado tuulooyin ka baxsan oo iska soo galaan meelaha xuduudaha dhankaas, xataa dad badan oo isku laayay waxaan u kala qaadnay magihii iyo heshiisiintii ayaan u kala sameynay. Waxaasoo dhan waxay ahayd shaqooyinka aan ka soo shaqeeyey oo runtii aan aad iyo aad u dareensanahay inay weli qabiil yihiin una baahan yihiin in wax laga qabto oo shaqooyinkaas oo dhan maaragtay wax laga sameeyo. Runtii aniga waxaa ii qorshaysan haddii kursigan aan ku guulaysto, Ilaahay ii calfo, Ilaahay casa wajalla calafka haya oo qof walbana meeshu tagay Alla ka warqaba, Ilaahay ii calfo, xildhibaanada Galmudugna ay maaragtay ii doortaan, in aan qaban doono shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo ah 4tii sano aqoonta aan lahaa inaan 10kii sano aqoonta aan lahaa, maanta waa 10 sano waay intaan Galmudug ka shaqeynayo, 10kii sano aqoonta aan lahaa inaan ku dari doono 4 sano oo kale oo aan dhisayo careergeyga. Ani maanta waxaan kala garanayaa beelaha nooc walba oo yihiin Galmudug dego, beel walba qaybteeda si u qaybsato, odaygeeda kaaba qabiilka ah, maaragtay kan nabadoonka ah, kan suldaanka ah, kan maaragtay si walba. Waxaan hadda garanayaa qabaa'ilada qaylinaya hadda oo dhibka ka dhex jiro oo qaybta hadda xildhibaanada iyo problem ka jiro dadka badan ka qaylinayaan, sida berri markii dowladda dhisanto wax loogu qaybin lahaa oo lagu xallin lahaa. Saa awgeed waxaan leeyahay xildhibaanada, waxaan ka codsanayaa inaad codkiina maaragtay ay siisaan oo aniga maaragtay ay doorataan. Waxaan rabaa inaan marka halkan ka sheego maxaa ii qorshaysan. Waxaa ii qorshaysan inaan kow horta arrimaha amniga aan wax ka qabano. Waxaan ballan qaadaynaa dhisidda ciidamada tayadooda, hadday boolis yihiin, hadday nabad sugid yihiin, hadday militariga yihiin, inaan qayb weyn ka qaadano. Waxaan ballan qaadaynaa anigii madaxweynihii la doorto oo Ilaahay u calfo, haddii laii doorto, inaan xoreyno dhulka Shabaabka haysto oo ilaa maaragtay Xarardheere, maaragtay Ceeldheer, Galcad, Galhareeri, Ceelbuur, waxaasoo dhan inaan xoreyno, dhulkaas bariga maaragtay ah oo dhan inaan xoreyno oo dadka Soomaaliyeed oo dhulka ka maqan yahay aan si saxa ugu xoreyno aan ballan qaadaya dulaan. Waxaan ballan qaadaya dib u heshiisiin dhaba inaan dadkeena u sameyno. Waxaan aad iyo aad ula soconnaa in maalin walba dagaal soo noqnoqdo, baraag la isku dilo, ceel la isku dilo, biyo la'aan la isku dilo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan ceelal badan dadkan u keenno si oonka looga baxo oo caws loo helo, beeraha in la abuurto inaan barno, in maaragtay nabad dib u heshiisiinta dhabtaana inaan ka shaqeyno. Arrimaha dib u heshiisiinta oo ii degan waxaa kow ka ah sidii Gaalkacyo loo midayn lahaa, dadka Gaalkacyo oo walaalaha sidii hal looga dhigi lahaa, sidii maaragtay beelaha dego waqooyi Galguduud iyo beelaha laamiga dego loo walaaleyn lahaa, sidii beelaha maaragtay bariga dego loo walaaleyn lahaa, dhammaan beel walba beesha kale waxa ay ka tirsanayso inaan walaaleyno, sidii maamul dhab ah oo loo midaysan yahay looga dhisan lahaa, sidii maaragtay odayaashii konsolka loo dhisi lahaa oo 25kii oday oo beelaha loo habeyn lahaa, sidii guddiga doorashooyinka loo sameyn lahaa oo doorasho annagana bedelayso ay noqoto mid qof iyo cod ah oo dadku ay soo doortaan ayaa maaragtay insha Allah aan ballan qaadaynaa in waxaasoo dhan aan qaban doono. Runtii waxaan ballan qaban doonaa, waxaan wax ka qaban doonaa arrimaha dhaqaalaha, sida maaragtay kobcinta dhaqaalaha. Waxaa la socotaan dekedda Hobyo inaan wax badan ka qabanay. Dekedda Hobyo inaan intaasoo jeer mar Chinese keennay, mar Ciraaqiin keennay, mar maaragtay muxuu ahaa aan keennay muxuu ahaa Turki, mar la keenay muxuu ahaa Qatar hadda ugu dambeysay. Intaasoo dhan haddana inay maaragtay arrimaheeda soo dhammaadeen, ay sugayso dhisidda dowladda keliya. Markii dowladda la dhisana la bilaabi doono mashruuca dekedda Hobyo oo la dhisi doono. Waxaan ballan qaadaynaa dhismahaas dekedda Hobyo inuu qayb ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha ee Galmudug, in eeraboorada Galmudug la dhisi doono oo maaragtay lagu waxaa jira mashruuc haddeer ilaa afar eeraboor lagu dhisaayo oo socdo oo lagu weyneynayo oo haddeer la wado. Mashaariicdaas inaan sii badin doono, magaalo walbo Galmudug ka mid ah airport yeelan doonto. Laamiga isku xira waddada already African Development Bank wuu soo ogolaaday laamiga isku xira Matabaan ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Gaalkacyo in la dhiso. Waana la cabiray already, seefigii waa la sameeyey, shaqadii inay bilaabatay waxay sugaysaa keliya dhismaha dowladdan. Xarumaha dowladda oo Dhuusamareeb in maaragtay la dayactiro. Waxaa la socotaan mashruucii hadda ugu dambeeyey oo dhisidda madaxtooyada iyo howlihii inay u taagan yihiin oo dhowrka milyan ahaa, dhismaha hawshan keliya inay u taagan yihiin. Waxaasoo dhan waxay ka mid noqon doonaan waxyaabaha aan maaragtay wax ka qaban doono. Waxaan midayn doonaa canshuurta magaalooyinka Galmudug, maaragtay magaalo walbo Galmudug canshuur iyo taxi intaan u sameyno aan waxaan la midayn doonaa wasaaradda maaliyadda. Waxa barnaamijkii lagu midayn lahaa oo FBM kana maaragtay wuu diyaarsan yahay, in asagana maaragtay aan ku shaqeyno oo ku midayno ayaan maaragtay muxuu ahaa aan aaminsanahay inaan uga shaqeyn doono. Waxa aan runtii doonaynaa in aan wax qabanno. Soomaalida waxay dhahdaa qof wax og ayaa wax qaban kara. Runtii qof aan waxba ogeyn oo berri meeluu ka bilaaba aan garanayn Waa ku dhib waxa aan ka hadlaya inuu xataa fahmo. Waxaa la socotaan dalkeenna in shidaalka, ceelasha shidaalka haddeer ugu dambeysay, ceelasha shidaalka lacagtii dowladda la bixiyey oo 1.7 milyanka ahayd, qaybta ugu badneed waxaa la siiyey Galmudug. Sababta loo siinayna waxay tahay ceelasha Galmudug ilaa lix ceel oo ka mid ah waa diyaar, waa haddeer. Waxay keliya u baahan yihiin, sharciga waa la baasgareeyey, marka ugu horreysa hadda la gadaayo bisha Febraayo in reer Galmudug ceelasha loo gado oo la qodo. Waxaa la socotaan macdinta Dhuusmareeb ku jirto, deegaanadeena Galmudug oo dhan ku jirto, in maaragtay Galinsoor dhulkan dhan wax la heli kara inaysan ahayn, una baahan inaan ka faa'iidaysano fursadahaas oo dhan. Waxaan leeyahay aqoonteeda, waxaan ahay nin la socdo meelaha ay ku jiraan oo dhan iyo hay'adahaya iyo dadka ku shuqulana maaragta ka soo dhex saari doono. Shaqaaleynta dadka iyo shaqo abuurkana waxaan ka qayb qaadan doonaa sida ugu wanaagsan oo ugu fiican. Runtii waxaan jeclahay inaad fursaddeedaas ka faa'iidaysataan, anigana idinka faa'iidaysto. Aniga waxaan doonayaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waa soo shaqeeyey. Runtii dad badan waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin Maxamed Xaashi maarata muxuu ahaa, qeyb wuxuu ka ahaa khilaafkii Galmudug oo asiga iyo maarata madaxweyne Xaaf iyo wax lamida. Laakiin markaan run idiin sheego, aniga waxaa mar walba ka hadlayey oo taagnaa waxay ahayd madaxweyne Xaafna ma necbayn, waa nin adeerkaya, waa nin oday ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nimaan shaqo iskugu imaanay, wax dhibana mana dhex marin. Laakiin habkii uun shaqada u wadnay iyo Galmudug wanaaggeeda unbaa isku si u arki weynay. Intaa un bay ahayd waxaan dhex maray. Waxaa aniga la soo shaqeeyey saddex qof noloshaydii iyo madaxweyne Xaaf afar qof. Saddexda qof oo kale qof walba oo aa weydiiso caawa waxa uu kuu sheegayaa waxa aan ahay iyo sida aan ahay. Waxaa ka mid a waxaan la soo shaqeeyey aniga oo koowaad madaxweyne ku-xigeenkaygii hore maarata maamulka bartamaha Soomaaliya, wasiir dowladdeeda ka soo noqday, Maxamed Xayir Nuur. Waxaan la soo shaqeeyey Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey, oo guddoomiye ka ahayd guddiga doorashooyinka ee Galmudug, anigana oo ah guddoomiye ku-xigeen. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyne Cabdikariim Xuseen Guuleed oo 2 sano aan la shaqeynaya madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Waxaan la shaqeeyey madaxweyne Xaaf oo labadii sano dambe asagana aan madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Runtii afartooda waa weydiin kartaan waxaan ahay iyo aniga saan ahay. Laakiin madaxweyne Xeef waxaan isku khilaafnay keliya aragtida Galmudug iyo meesha aadayso iyo dariiqa aadayso. Aniga middaan rabeyna waa midda maanta ay joogto waaye: Galmudug midaysan, Galmudug oo hal ah, Galmudug oo doorasho aado, Galmudug oo waqtigeeda ku dhammaato, Galmudug oo wixii la rabay maaragtay u socoto. Runtii waxaan jeclahay xildhibaanow inaa arrintaas maaragtay igu doorataan oo igu qaabishaan maaragtay aqoonteyda iyo kartideedaas, insha Allah bidnillahi. Runtiina dabeecadeyda markii aan ka hadlo, waa rag dad badan oo ka mida waa yaqaanaan, aragtidana waa la arkayaa. Dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeedna qofka inuu is sheega waxaa ka fiican waqtiga iyo ummadda inay sheegaan. Waxaana filayaa dad badan oo idinka mida inay yaqaanaan ama dad badan oo idinka mida inay arki karaan waxa aan ka samaysnahay iyo who am I. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinayaa runtii xildhibaanada sharafta leh oo reer Galmudug oon ka codsanayo inay codkooda siiyaan oo ay doortaan. Waxaan u mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto, ummadda reer Galmudug, odayaasha reer Galmudug, dhammaan shacabkaygaan jeclahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan wanaag iyo sharaf idinkula shaqayn doono. Aad iyo aadna u mahadsantihiin.
Galmudug